Shacabweynaha aan dariska nahay, marna wiilay abtigii nahay, marna ragga kiisa adag oo Soomaali ay ku dhaarato ka mid ah Somaliland, dhammaan yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, isime iyo xukuumad, shacab, dhammaan waxaan leeyahay wareedhe hambalyaadan leeyahay inay Soomaali oo dhan idinkaga dayato dimuquraadiyadda. Allah idinku duwo Soomaali oo dhan inaa hoggaan ugu noqotaan dimuquraadiyadda, nabadda, isdhexgalka bulshada. Saad deegaankiina saa u jeceshihiin, saad u midaysan tihiin baa horta idinkaga mahad celinaya. Saddexda xisbi waa dul istaagaya, laakiin kow Cira waxaan leeyahay, war Cirow, hambaliyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii maxaabiista Somaliland ay kala haysato gudaheedu kii dib u soo celin lahaa Allah kaa dhigo. Somalilantii kala tagtay ee kala irdhowday kii isu keeni lahaana Allah kaa dhigo. Dadka Somaliland waa wiili abtigiis, kii isku soo riixriixi lahaa Allah kaa dhigo, kii u dulqaadan lahaa Allah kaa dhigo. Ha noqon kala dire ee noqo isku keene. Hambalyaa ku leeyahay, hambalyaa ku leeyahay. Kolley mas-uuliyadda ku sugi mayso, maxaabiis labada dhinac waa la kala hayaa, hawshu waa badan tahay, wax badan baa ku sugaya. Waxaan waa faamil, waa wiil iyo abtigiis, meel kale tegi maayaan. Waxaan leeyahay Allah kaa dhigo kii xilkaas Ilaahay ku ceebasturo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, wareedha alfarfoor ma dhaqle, ninka odayga wax la jiijiida. Kii xilkaas Ilaahay ku ceebasturo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, wareedha alfarfoor ma dhaqle, ninka odayga wax la jiijiida. Muuse waa u imaanaya, saaxiibkay Muuse waa u imaanaya. Nimanka Habar Jecla ahaa waxa maanta dagaalamaya Habar Somaliland u dagaalamaya waa Habar Jeclo. Waxa Muuse cayriyey waa Habar Jeclo. Waxa Cabdiraxmaan Ciro keenay waa Habar Jeclo. Waxa ii sheeg Somaliland furaheeda hayo oo jookariinta siyaasadda ah wax laga weydiinaya waa Habar Jeclo. Xisbiga Wadani waxa maanta la wareegay waa Habar Jeclo. Waa ninkii Xirsi ah, saaxiibka Xirsi Gaab, oo intii la okeyta banaanka taagnaa ee dagaalamaya wey. Isagana waxaa leeyahay, war Xirsi hambaliyo. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa ninkii inanka hayn ahaa oo oday soo jabay ah oo SSDF aan isla ahayn oo SNM aan isla ahayn oo ii sheeg intaas dagaalamayey. Isaguna waxaa leeyahay, warweligeeda baasha lagu kala adkaan jiray, laakiin xisbigii haddii aad heshay Kulmiye, adiga oo Habar Jeclaan waxaan ku leeyahay mar kale hambaliyo oo hambaliyo oo hambaliyaan ku leeyahay. Waxaan u hambaliyeynayaa jookarka siyaasadda oo aan anigu si gaara u taageero oo ku filaya inuu madaxweynaha soo socday Somaliland uu noqon doono, Maxamuud Xaashi. Ninkaa timaha cad caqli buu la tima caddaada. Waxaas ninkaas doqonnimo iyo circaanood maaha, ninkaas waa jookarka siyaasadda wey. Shalay isagoo aan waxba hayn markuu Silaahi la shaqeeyey oo Muuse la shaqeeyey oo bannaanka la dhigay oo ilaa Rabbi xawaal ambeerka u dhimaa hal santiaas ku furan, maanta waa kaa xisbi uu leeyahay. Tilka alayaam nudaadilahaa bayna annaas. Inaad kufto iyo waa qadar Ilaahay, laakiin inaad kici weydid qadar maa, waa doqoninadaada. Ninkaas waa kufay oo waa kacay oo derbigu ka booday. Xataa waagaan annagu nimankaas aan isku turtuuri jirna Habar Jeclada, nin afxun ma ahayn. Siyaasadda hadda kadib barta kaan aqoon Soomaali meel kale tegi mayso, dadkao dhan waa isdhaleen, yaan dhiiqacagaa laguu gelin. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqee. Ninka aan kuu xoqayn hooyada iyo aabbaha ma dhalin, ka har. Kii kuu xoqeeyana u xoq. Ninka marka arta inuu kuu xoqeeyo u xoq, haddii arta isu kuu xoqaynna wuxuu dee aayad kitaaba maaha, isaga har. Maxamuud Xaashi halkaa isaga fikir baa ka naha. Anigu si kastoo aan kuu wato, haddaan kaa waayo wax aniga danahayga ah ama danaha reerkayga, dee anugu hooyadaa ma qabo, bannaankaasaa kaa maraya. Weliba bannaankaa keliya kaa mari maayo, karbaash baan weliba kugu daraya. Sa adigu maxaa tah? Shalay baa annaga ku dhisay wax kaa dhigeynay. Marka Maxamuud Xaashi waxaa leeyahay jookarka siyaasadda. Nimanka Habar Jecla maahmaah bay leeyihin. Xayawaanka Ilaahay abuuray waxaa ugu caqli badan dawacada, xayawaanka ugu caqliga badan weeye. Hadda ka hor baa libaax baa xanuunsaday, wuxuu yidhi, naadawaco waxaa ii doontaa buu yidhi, waxaa ii raadisaa buu yidhi, neef xanuun baa hayaa isku baanto, bal orod wax ii doon buu dawaco, wax nafle adaa uu kuu jeedaaye. Dawaco waa tagtaa, reerahay fiirisay, yaa keentaa? Dameer bay soo heshay. Dameerka tirkaale, boqorkii baa xanuunsan oo adaa boqortooyadii lagu dhiibayahay. Way soo kaxaysay, godkaasu ku jiraa, godkaa galbeed. Markuu madaxa la galay baa libaaxi baa labada dhagood ku dhegay, dameerkaa dib u booday, dhegihii baa go'ay. Dawacu ku noqday, naa dawac ayaa ku aamini jiray wy, iimaanka saadiq Allah kaa qaaday, dhegihiisu kan baalku ay goostay, doqon xoolaa tahay. Taashka xaggee lagaa saaraya? Taashka meeshii lagaa saari lahaa.
Xoolo iyo xoolo u ahaada ku noqo bay tiri meeshu. Suu waa dameer, waxaa ku taqaanaa godkii buu ku noqday, laba uu kala gooyey. Se tiri, war hilibka waxa iga sii siinaa, hilib maayo horay dhaaf. Libaaxna waa ku taqaanaa abaal la'aanta moogta, naanu hilib maayo horay dhaaf yiri. Se tiri, waayaa de madaxa isi sii yiri, maskaxda niyo qandha ay haysee, maskaxda ha iga cunin buu yiri. Hoo madaxa cun. Dawaco maxaa ku taqaana? Maskaxdii iyo madaxii oo dhan bay dhuq siisay. Hadhow wuxuu yidhi fiidkii, naa dawaco may maqlaysaa? Se tiri, haa libaaxow. Sii naa inka maskaxdii bal qandha qandha ay haysee. Se tiri, xoolo xoola ahaada. Ma dameer baa maskax leh? Hadduu maskax leeyahay mar labaad uu kugu soo noqon lahaa. Hadduu dameer maskax leeyahay. Marka Habar Jeclo waa dad caqli badan weeye. Hadduu Muuse kusoo noqon lahaa intaasuu iyaga ka goyn lahaa. Sababtu waa maxay? Dagaalka iyagaa geliyey, iisheeg ilaa rabbi, iyagaa hub samaystay, iyagaa shalay keenay, salaadiintooda amarkooda ay maqleen, diintooda amarkooda ay maqleen. Nimanka SSB waxaa leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn nimanka ku qortay baabuurta, waxaan leeyahay waraanu cimaamadiina waa dhigay, hambaliya idinkan hawada idiin soo marinaya. Muuse Bixi isaga waxaa leeyahay, Muuse yaa Muuse soo fadhiiso. Muuse Bixi baa ku jeedaa, magaca wax wataa Bujuu Aka adaa watee, Bujuu Aka Muuse Bixi baa wata. Yaa Muuse soo fadhiiso, ma caaw fadhiiso halkan, fadhiiso, dhegeyso. Horta nin ragaata afka markaasaa u taagaysid ba anigu waa jeclahay ninka aan cidna waxba ka dhegeysan, shidanaaba shidan adduunka Ilaahay. Aniga caawo dhan iwaani, caawo dhan waxa igu akhri ilaa watan hadday iga gelayso oo tan iga baxaysay cadaab. Muuse meeshaas ka dabeecadda ka nahay wey, saasunbuu afka u taagaya. Shidanaaba shidan, ciidankii qaranka mee ma lama hayo, shidanaaba shidan, qaranku difaacayaa Muuse. Laakiin waa nin raga. Muxuu nin raga ku yahay? Annaga laba dowdaro noo jooga oo mid la dhaho Deni oo dimuqraadiyad noo qabtay. Intuu yidhi dimuqraadiyad baa idiin qabanaya, wuxuu noo qabtay dimuqraadiyad buu noo qabtay, dimuqraadiyad baa idiin qabanayaa bi wuxuu noo qabtay dimuqraadiyad. Ma isla fahna qodobkaa? Soo qora. Muxuu noo qabtay ninku? Inaad fahanteen ninka muxuu annaga noo qabtay? Dimuqraadiyad buu noo qabtay. Dani muqraadiyad buu noo qabtay. Intuu yidhi dimuqraadiyad baa idiin qabanaya, annagii dha 400,000 buu naga dhigay. Waa kaa dimuqraadiyad haddaas la soconnaa. Marka wasiirka day adiga weli Somaliland wasiir iyo Muuse Bixiya tartamaya miyaa ku aragt intaas sanay dimuqraadi ama caalamka? Bal fiiri caalamka oo dhan, caalamka oo dhan dimuqraadiyadda ka dhacda isha mare. Ina Faroole oo aniga in adeerkaya baa wasiir u ah xisbi uu leeyahay la dhaho Horseed. Waxaan leeyahay Ciise Maxamuud xisbiga ku dabafeelaana leeyahay. Xisbiga waa nin Dani wasiir u ah weeye. Xisbiga waa nin Dani wasiir u ah weeye. Xisbiga kale waxaa haysta mid la dhaho Shaan Dheeye, Dhaashanaa la Dhaashanay, oo reer Xirsiya oo ah reer, waa reer Nugaaleed ah, laakiin Cumar Maxamuud ah haysto. Dani baa mar labaad xildhibaan kusoo celiyey. Isna xisbi uu leeyahay la dhaho Shaqaalaha, waa xildhibaan, Dani baa xildhibaan ka dhigay. Xisbi uu leeyahay, waxaa leeyahay dimuqraadiyad baa ku tartamaysaan. Waxaa jira xisbi mid la dhaho Jabiye uu leeyahay. Jabiye waa Faysal Cali Waraabaha Maxamuud Saleymaanka weeye. Idinku Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha waa barateen, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. Faysal Cali Waraabeeno anaga waxaa la dhahaa Jabiye, oday Jabiye la dhaho weeye. Xisbigiisu dowladda mishaarka siisa. Waxaa jira xisbi kale oo la dhaho Mideeyaa jira, isla dowladda isagana mishaarka siisa. Adigu Dani dimuqraadiyadda inta dowladda ku jirtaa xisbiyaal ah, xisbi dhan oo mucaarada Puntland kama jiro. Waxa mucaarada Yacquub Siyaad baa jira oo halkaas ma halkaasaa dadka waxa ugu sheegayay daalay. Intii kale bulshadii xisbiyaashana xoogaa ay ka qaataana ku kala jiraan. Markaas waxaan loo qabanaya dimuqraadiyad maaha, waa dimuqraadiyad wey. Muuse Biixi wuxuu kaloo dhaamaa Axmed Madoobe oo damiinka siyaasadda ah, oo maalin kasta wuxuu qabanayaa Axmed Madoobe muqraadiyad buu qabtaa isaguna, iyo reer Warfaa muqraadiyad buu qabtaa isaguna. Labadaas marka Muuse Biixi baa dhaama. Muuse waa dagaalamay, baddii waa gaday, intaas Soomaali iska celi, Harti iska celi, Daarood iska celi, Hawiye iska celi, Qadaadweyn iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iska celi, Somaliland yaa lagu gacan dhaafin. Waana oday oo soo shaqeeyey wey, waajibaadkiisu gutay. Markii dambena dhaxal waara dadka uga tagay. Waa u hambalyanaya yaa Muuse Bixi saaxiib. Kuwa noo jooga Ilaahay adoo kale ha ka dhigo. Kuwa annaga noo jooga oo caloosha waaweyn ee xoolaha ah oo aan naga xishoon, oo aan Ilaahay ka xishoon, oo aan bulshada ka xishoon, tabta aad martay horta caqliga Ilaahay adigu ku siiyey Nicesaaqa caqli u tahay, iyagana Allaha geliyo. Kuwaas ciday ka naxayaan maleh, ciday ka fakarayaan maleh, ciday iisheeg u maqan yihiin male, ciyaalkooday u maqan yihiin. Wax badan waa lagu caayey, wax badan waa lagu jiijiitay, laakiin nimaad ciishaa ku caaya. Sideedaba siyaasaduna ninka waxa wax laga sheegaa intuu xafiiska fadhiyo. Hadduu ninku baagamuundo noqdo oo xafiiska ka baxo, waxba lagama sheego. Haddii uu ninku geeriyoodana, waxba lagama sheego. Xeerka siyaasadda ah. Haddii guri siyaasi ah ka timi weye, ama guri dad akhlaaq iyo diin leh oo xeer celiya aad leedahay aa ka timi weye. Haddaa ka timi dee guri makhaaniidna oo laisku dhex qayilo oo balaayadu isdhex saaran tahay oo dadka lagu xanto oo ummadda lagu jaacifeeyo oo maalin kastay dad hilbahood lagu cuno, haddaa ka timi ma kala garan kartid. Waxaan halka kala hadlaya Ciise Maxamuud, halka kala hadlaya Ciise Maxamuud. Waxaan leeyahay, waa aragtay nimanka Garxajiska, intaa Ciise Maxamuud u duubo iyo gaarsiiya. Ciise Maxamuud, waa aragtaan Garxajis wax badan waa soo koorseeyeen. Mar buur bay fuleen, waa laga dejiyey. Mar firimbi bay qaateen, firimbiyaashii bay qaali ka dhigeen, waa laga dejiyey. Magacyaa loo bixiyey: cadowgii gudaha, cadowgii bannaanka, cadowgii dibadda, cadowgii halkan. Iyagoo hal qori oo ah ka haysan oo hal tigni ka haysan oo waxba haysan bay nimankaa 10 sana af iyo addi ku dagaalamayeen. Yaa dagaalamaya? Waa Garxajis. Ciise Maxamuudow, idinkoo hub haysta oo hubka nooca ugu waaweyn haysta oo BM haysta, markii Warsangeli laga tago iyo Dhulbaanto hadda helay, reerkii koowaad oo Majeertoonoo BM haysta ahaydeen baa adoo u jeeda ninka Majeerteen ugu yar oo Cismaan Axmuud ugu yar oo baha Dhulbaantaaba kursigaaga qaatay. 57 xildhibaan buu soo qortay. Waa u jeedeen, waa daawanayseen. Adoo u jeedu 57 xildhibaantu soo qortay buu kugula tartama. Nin hooya dhashay hal ma seegi waayo. Wayba ku seegtayba, kaba soo qaadba, wayba ku seegtay. Nin hooya dhashay hal ma seegi waayo. Bas baa kaa tegi kara, tareenkaa kula jabi kara, ii sheeg ilaa rabbi beerka u dhiman, halkaasay kaala boodi kartaa, qabaley kaala degi kartaa, wadadaa kula lumi karta. Waxa waa inaad marka cashar ka barataa. Haddaa arto qof kule Ciise Dulmane, wuu ku ammaanayaa. Haddii arto qof kuusoo qoraya magaca Ciise Dulmane, wuu ku ammaanaya, wuu ku baraarujinaya. Anu magacyaasha ugu jeclaa ka mid taha wallaahi. Qofkii ku dhaha Yacquub Dulmane cuqdad buu qabaa, tarihii buu cuqdad ka qaaday. Sababto anu meesha maxaa anuu maxaan ka dhex qabanaya meesha? Ma dowdar ba ah? Waxa igu jiray dhiig maaha miya? Ma biya maan tolkay nin qayrkaya uusan wax ka qaadan. Haddaa niyadda ku dhisanayso adoo Ciise Maxamuud ah, aniga reer kale waxba igama qusayaan. Haddaa niyadda ku dhisanayso Yacquub, adigu shalay Dani baa la socotay. Haa, shalay Dani lacagteedaan ku bixin inuu Bahdir ka adkaado oo ina aan shaarbaha dhulka ugu xirno baan 30 malyan ku bixin. Anaa Jarmalka lacag ka aruurinayay Dani lagu taageero. Markii dambena maaliyaddaan fadhin oo jaqayn maalina joona nyorow 10-kayga kun bishii waa iska qaadanay. Ma TikTok baa lagu arki jiray? Waa markaan Dani ku shaqaysan jirnay, ma TikTok aniga lagu arki jiray? Waxa qeyrkay maalin kasta qaada afka loo gelinayay, waxa qeyrkay maalin kasta halkan ay ka tugsanayeen, ani miyaa ay arki jirteen? Su-aalaha ay weydiiya may tobankaygaan dafi jiray. Saanuu ninka waa dhistay leen dhabarkay aan kuu xoqe. Maalinta tareyga la gaarina waa ka tegi. Jaaw baa yidhi, tobankii hadduu go'ay, tobankii hadduu iga go'ay. Hadda kadib wax kaa qaato waa xaaraan wey. Hadda kadib wixii aan kaa qaato inagumeed inagumeed dhalay baahan baa ah. Laakiin shantii sano waa jaqay. Garaaca runtaa la rabaa, ninka ragga waa inuu runta sheegi karo. Shantii sano waa jaqayay, maaliyaddan annagaa fadhinay, jaqoo jiifa ku jira. Aniga TikTok laguma arki jirin, meelahan laguma arki jirin, anoo dadka qaar la sheekaysanaya lama arki jirin, anoo diyaarado saaran baashaalaya ii kala ladan tahay, afhayeenkii Puntland iyo Jubbaland ah iyo gobolka Banaadir jaala buuteenaya oo aan leeyahay hadduu cadcarada kaaga dhaco ama saciidoobo nimuu caqli ku weyahay ma cuna calafka qaarkiisa. Aniguna caruuruhu waa iga caynkaas, caaqil baan ahay, maxaan uga jawaabin hebel aad baan oo saaray oo saa isu daaxoorinaya oo buwaagtayda iyo faylkayga iyo hawshaydii wata baan waa kan dukumentariga yarkaa oo ballamaha laga qabsado oo qofkay soo wacaya termiin aan u baaray, aan leeyahay maalin iblaayo mashquul baan ahay, maalin kale xafladda nagala soo qayb gal. Hadda ninka baagamuundaa noqday, laakiin baagamundada laftirkeedaan ku shaqaynaya de kursiga inaan ku raadsado wey. Iska seexan maayo aniga, shaqa adag baa ii taalla. Nin iska seexanaya maya, aniga shaqa adag baa ii taalla. Meeshaana baraha bulshada uguma jira inaan ka tugsado, laakiin inaan dadka Soomaaliyeedna ku wacyigeliyo, reerkaygana waajib baa iga saaran ku wacyigeliyo, aan cidna ku dulmin.
Kii aniga laakiin idhaaha hooyadaa was, hooyadaa iyo hooyadeedba was baan leeyahay. Ka ay dhihina dhihi maayo. Intaas ma ceebba. Ka igu yidhaahda waa dhahaya hooyadaa was. Hadduu qof idhaho hooyadaa iyo hooyadeed iyo hooyadeed lixaad was baan leeyahay. Hadduuse igu dhihina ku dhihi maayo, banaankaasa ka maraya. Banaankii maraa la maradii geed ma qabsato. Laakiin kii aniga soo dhagax tuura, 12 dhagax baa daaqada uga gelinaya. Marka Ciise Maxamuud, Allah idinku duwo inaad kursigiina doonataan. Allah idinku duwo inaad dadkeena Soomaaliyeed dhinac ka raacdaan. Allah idinku duwo dadkaa shalay la idiin xirxiray dartiin oo aad u gurmanayseen oo aad dhaqaalo ku beesheen, wejigooda saxdaa waa aragteen. Tollahaan jiray weligaaba adaa u hiilin jiray. Waxaad u hiilin kartid oo tolkaaga u hiili, waa waajibaad ku saaran wey. Laakiin waxaaga doono. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Markaa naftaada sharafto bay ummadda ku sharfaysaa. Laakiin haddaadan naftaada sharfin, cid ku sharfaysa ma jirto, iyo cid kaa fakaraysa iyo cid kaa adduunka ma jiro. Qof seexday kursi loo keeno ma jiro. Waxaa waa inaad u dagaalantaa oo dadka afka jabisaa oo arrimaha aan laga hadlin. Laakiin haddii lagu dhaco Ciise dulmanaya, ka xanaaqin, waa sax dheh, waa run de victim baan ayaa aniga de waxbaa laga dhac, waa la Ciise Ilaahayna waa ujeeda, ummaddana waa ujeeda markii la dhacayay. Marka maxaanba qof kala murmaya? Waaba laii jeeda markii la dhacayay. Luuq layguma dhicin, qadar Ilaahay waxba kuma waayin. Xoog ba wax ku waayey, xoog. Marka anaa xoog wax ku waayey, waxaa nafteeda been uga sheego. Aniga horta nafteeda mas-uulka ah, nafteeda haddaan ka dhacdhiciyo in aniga lay dhicin, see hadhow kursi ku helaya? Hadda waa inaan nafteeda u sheegay in lay dhacay, waa inaan u sheegay in dadka qaarkood iga hiiliyeen bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa baalkii cawlila birana raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Haddii biixiyaha eebbehe isugu kay beego, abaal bara abaal bura midba kiisa kaan ugu bedelin, beerka ka ogsooni. Waa aqaanaa kii dhagax igu soo tuuray shalay, waana garanayaa kii dhagax la ii wada isku dhigayna waa garanaya. Waxaada leeyahay Ciise Maxamuudow, kursigiina inaad doonataan Allah idinku duwo. Waxaan arkay kuwa Dhulbaanta ah oo juxaa caayin arkay. Hadhow waxaa leeyahay Yacquub Siyaad baa namaagay. Inta siyaasigaaga gorgorada loo soo qaato oo lasku waalwaalo, siyaasigaaga inta laisku waalwaalo, war juxaa gurigiisu jooga, waa canshuur bixiya, payment weeye. Kuwa Dhulbaanto caaya, adima canshuur baa bixisaa? Puntland ka bixisaa canshuur? Hadday tahay Cisaaq qilaacay, Cisaaq calanku haysto, anuu nin Ciise Maxamuuda ina Sheekh ina Xaaji Aadan baa u sameeyey calanka hadda Cisaaq uu haysto. Waagaan annaga iyo Cisaaq aanu jamhadda ahayn oo duurka ku jirnay oo Siyaad Barre aan ridaynay, adoo xaggee ku maqnayd? Gondho baad ahayde. Kulla shay yarjic ilaa asli. Ilaahay wuu yaqaana qof kasta suu u abuurayo. Weligii anugu gondho ma noqon, weligeyna horgal ma noqon, noloshayna anigu ma noqon caadaqaat.